Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha xishmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbo aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha badan ee imika kan aan idin hayna waxaa ugu waaweyn Bangiga Adduunka oo dowladda Soomaaliya ku wareejiyay lacag gaaraysa $1 bilyan, hase ahaatee lagu aamini waayey ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyey, Maxamed Xuseen Roble. Haddaba lacagtaasi yaa loo gacangeliyey mar haddii Roble la aamini waayey? Intaba waxaan ku eegi doonaa warkeena oo aad ku daawan doontaan goordhow. Maleeshiyada Ahlusunna sheegatayna waxay mar kale hub ku soo bandhigeen gudaha gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Guraceel. Hubka ay soo bandhigtay kooxda oo dareen xooggan uu dhaliyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa, iyadoo ay sidoo kale maleeshiyadu ay abaabul xoogan ka wada weli gudaha gobolka Galgaduud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan shiraan caadi ahayn gudaha magaalada Muqdisho ka furi doona, kaasoo ay ka qaybgeli doonaan taliyayaasha ciidanka. Shirkaasi waxyaabaha diiradda lagu saari doono ayaan eegi doonaa, iyadoo uusan ka qaybgeli doonin ra-iisul wasaarihii shaqada laga joojiyey. Kulamo siyaasadeed oo saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho ka dhacay, maxaa kulamadaasi diiradda lagu saaray? Warbixin ku saabsan arrinkani ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Wararkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaan idiinsoo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaana kulanti habboon. Halkan waa Shacabka TV oo idinkuga helan inuu idiin soo bandhigo xaaladihii ugu dambeeyey ee quseeya Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Dooda iyaduna waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, Bangiga Adduunka ayaa ugu deeqay Jamhuuriyadda Soomaaliya lacag gaaraysa $1 bilyan, taasi oo ugu talagalay Bangiga Adduunka inuu uga qayb qaato samata bixinta Soomaaliya. Taageerada dhaqaale ee loogu deeqay Soomaaliya ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka qaarkiinsa. Haddii aad ku cusub tihiin Shacabka TV, subscribe aadin ahaado, muuqaalka leegino saara. Haatan aynu gudagallo tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bangiga Adduunka ayaa ugu deeqay dowladda Soomaaliya lacag gaaraysa $1 bilyan, taasi oo loogu talagalay in wax loogaga qabto xaalado kala gedisan oo Soomaaliya quseeya. Lacagtan ayaa ah kaabka miisaaniyadda Soomaaliya iyo mashaariicyaha kala gedisan ee laga fulinaya hadiyo gooraale gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa arrintan u sheegay bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareeyey inay Soomaaliya tahay maanta mid wax lagu aamini karaa oo ay dalalka caalamka ee deeqaha bixiya ku soo hirdeen Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sidoo kale hadalkiisa intaa raaciyey inay tani ku timid guushan weyn ay Soomaaliya maanta gaartay aaminaadii ay beesha caalamku aamineen Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay ka soo baxday shuruudihii loogu talagalay. Wasiir Beyle hadalkiisa waxauu intaa ku daray inay Soomaaliya maanta tahay mid wax lagu aamini karo, taasi oo dalalka caalamka ku kaliftay in ay Soomaaliya ugu deeqaan lacag weliba ay u baahan tahay. Halkan bilyan ee dollar wuxuu sheegay wasiirku in lagu filin doono mashaariicyo kala gedisan oo ay ka mid tahay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, xarumaha danta guud, wadooyinka, xarumo caafimaad iyo shaqo abuur intuba. Arrinta wasiir Beyle uu ka dhawaajiyey ayaa noqotay mid farxad gelisay badi ummadda Soomaaliyeed. Hase ahaatee arrinta kale xiisaha badan waxa ay tahay in lacagtaasi aanan lagu wareejinin ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyey, Maxamed Xuseen Rooble. Tani dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay sheegeen in ay caddeen buuxda u tahay sida ay beesha caalamka aaminaad ahaan ugu kalsooni baxeen ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyey, Master Roble. Roble ma uusan ka hadlin tallaabadan ay Bangiga Adduunka qaadeen, islamarkaana lacagta loogu deeqay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warar sidoo kale aan helnay ayaa sheegaya in saaxiibada Soomaaliya intooda badan ay ka aaminaad baxeen Maxamed Xuseen Roble. Tani waxay sidoo kale caddeen buuxda u tahay inaanay khilaafka faa'iida lahayn, islamarkaana uu meel cidla ah ku soo dhacay waqti xaadirkan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Madaxda dowladdan baa qayb ka ah, wasiirada iyo wasaaradaha dowladda ayaa qayb ka ah, shaqaalaha ayaa qayb ka ah. Waxaa more importantly qayb ka ah dadka cashuurta bixiya oo aanan mahadooda dhammayn karin. Ilaahay baa mahad leh. Ee ganacsatada ku jirto, ee shaqaaluhu ku jiro, ee qof walba isxilqaamay yaa inuu wixii lagu lahaa bixiyo ayaa runtii qayb ka ah. Digoodba waanu mahad celinayaa, khayr Allaha siiyo. Halkaan maanta taagannahay, maalintaa aan halkan imi wax badan baa inaga sii ahaa. Anigu keligay melihii, adduunkaas sidaa leh, idinkuna waa ogtihi. Halkaa maalinta aan joogin waxaa wasaaradda maaliyaddu Soo galeen wax yaroo kooban bay yahayba, wax yaree koobanee soo galeena ka iman jiray wasaarado kale iyo NGO kale iyo dad kale oo lacag ha ururiya. Wasaarad waloo jirtaaba lacag bay gooni ururinaysay, NGO ayaa lacaga ururin jiray, dad individuals ayaa lacaga ururin jiray. Qof walba contract buu haysta, hadhow wuxuu doonubu kuusoo tuuray. War wasaaraddii maaliyaddu maxay markaa ku miyan tahay? Waan isiri, maxay qabanaysaa wasaaraddii maaliyadda? Shaqadii ugu horreysay ee la qabtay taas ahayd. Horena waan idinkala wada hadlay. Maanta aan joogno qof aan wasaaradda maaliyadda ahayn oo wax qaban karaa ma jiro. Waxaanan uga mahad celinaya wasaaradihii markiiba isxilqaamay. Way kala horreeyeen wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo NGO-yadii iyo kastoo dee NGO-yada qaarkood ay dagaal nala galeen oo yidhahdeen annagaaba contract baan leenahay oo waxbaan leenahay. Haddana at the end of the day way soo wada hanuunsameen, way na garawsadeen. Qof waliba wuxuu qaadayay wasaaradda maaliyadda ayuu kusoo wareejiyey. Lacagaan markaa la bixinaya maanta mushaarka lagu bixinaya kuwaas ayay ka mid tahay. Waxa aan nimi iyadoo aan system jirin ya oo gacanta wax lagu qaado. Systemku markaa bilow yahay baa nimi. Maanta wax la qaado iyo wax la bixiyo oo aan systemka ku jirin ma jiro. Ma isla maalintaasa lagu soo print garayn lagu sii. Adduunkana waxaan ognahay annagu aan goosanay inay nala ogaadaan. Wixii soo galana ha nala ogaadaan. Hadday foole timaado gudaqarsimaadhay, haddii taa lanagu aaminayo ha nala ogaadaan. Ilan waa laylala ogaada, waxba lanaga qaado, sirina meesha ma jirto. Maanta $100 baa soo galay, halkaana way ku baxayaan. Cid weliba ha ogaato, yaa madaxweynuhu ha ogaado, prime ministerku ha ogaado, IMF ha ogaato, dadka Soomaaliyeed raban ha ogaadaan. Yaa waxayna soo galay, ciday naga soo galeen iyo halkay tegeen iyo meesha ku baxayaan ha laysla og. At the end of the day mashruuca muxuu ahaa budgetka ee baarlamaanku ansixiyo ayaa annaga noo hogaan. Kaasaa dariiqaan soconnaa, kaasaana nahagoona hogaamiya.
Deeqda malaayiinka ah ee mar kale loogu deeqay Soomaaliya iyo sidaad u aragtaan ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan daawadayaal meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu dilanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Maleeshiyada sheegatay Ahlu Sunna ayaa waxay hub ku soo bandhigeen magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud. Hubkan oo aad u tiro badnaa ayaa waxaa ka mid ahaa hubka fudud iyo sidoo kale qoriga kale ee darandooriga u dhaca ee BKM-ka loo yaqaan. Wadaadka sufada ee Shaakir lagu magacaabo ayaa ka soo muuqday goobta ay maleeshiyada hubkan ku soo bandhigeen, waxaana uu sidoo kale shaaciyey Shaakir inay markaasi hadafkoodu yahay la dagaalamka cid weliba oo ay sheegeen inay u arkaan cadowgooda, sida uu hadalkiisa u dhigay. Hubka ayaa tiradiisa aad u badnaa, iyaga oo sidoo kale maleeshiyadu ay soo bandhigeen cadad kale iyo awood kale oo tiro badan. Hore ayay u soo ifabaxday inay kooxda taageero ka haystaan dowladaha qaar ee cadowga ku ah Soomaaliya iyo qaar ka mida maamulada ka dhisan gudaha dalka. Maamulada sida gaarka farta loogu fiiqayna waxaa ka mid ah maamulka uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Maleeshiyaadka sufada ah ee uu hogaaminaya Shaakir iyo wadaadka kale ee lagu magacaabo Macalin Maxamuud ayaa dhibaato weyn ku haya dowlad goboleedka curdunka ah ee Galmudug oo xilligan waddadii horumarka cagta saaray. Dadka Soomaaliyeed waxa ay bilaabeen in ay inkaraan wadaadadaasi iyo kuwa kale ee markaa taageerada u muujinaya. Maleeshiyada sidoo kale waxay sheegtay inay weerar ku yihiin oo ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan ayaa dadka qaarkii walaac xoogan ay ka muujiyeen, iyada oo loogu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug inay iskaashadaan oo si wada jir ah tallaabo ugu qaadaan kooxda u soo xedxedatay mar kale dhibaateynta bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dhexe ee dalka. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaa waxaa iyana ka dhacay shirar iska soo horjeeday oo qaarkoodna lagu taageeraya kooxda sufada ah, halka shirarkaasi qaarkoodna loogaga soo horjeeday kooxda. Dadka qaarkii ayaa iyagu si gaara u taageeraya kooxdan sheegatay Ahlu Sunna balse loogu yeeray sufada. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan wararka Shacabka TV meel kastood caalamka ka joogtaan. Kulan wacan wanaagsan ayaanu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Bal marka kan aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan shir ka furaya gudaha magaalada Muqdisho, shirkaasi oo diradda lagu saari doono dhowr arrimood oo ku saabsan arrimaha amniga iyo siyaasadda dalka. Shirkan ayaa ah kii uu madaxweynaha hore u iclaamiyey ee Golaha Amniga Qaranka. Waxaa ka qaybgeli doona dhammaan taliyayaasha ciidanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkan helena intaasi waxay raacinayaan inuusan shirka ka qaybgeli doonin ra-iisul wasaare Roble, ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqada laga joojiyey. Shirkaasi sidoo kale waxaa warbixin ku soo bandhigi doona oo la dhagaysan doonaa Taliyihii hore ee NISA, haatan ah la taliyaha dhanka amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Shirka ayaa ah mid xiise leh oo indhaha lagu wada hayo, iyadoo uu madaxweynuhu soo saari doono qoraal kooban oo uu ku iclaaminayo wakhtiga uu shirka furmi doono. Shirka waxa uu si gaara ugu dhici doonaa, sida ay ila xogogaalana la wadaageen, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waana shir aan inaba caadi ahayn oo muddo hal maalin un socon doona. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa sidoo kale suuragal ah in shirka lagu soo bandhigo muddada uu soconayo. Wixii macluumaadee ka soo kordha, daawadayaal, shirkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iclaamiyey la filayo inuu dhowaan daafuro, waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe ee isha ku haya shabakada wararka ee Shacabka TV. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Shacabka TV taxadirkan waa naga intaa. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Goob waliba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Intaad qeybaha kale ee wararka dibkeli doontaan, nabadgelyo ayaan idin leenahay.